Somaad garanay hadda waayahay, dawadaasaan anigu isticmaalayaa 90-ka maynankaaga oo halkaa sii taagan baan anigu ku jiri karaa stresskiisa.
Waxaan kuu sheegaa, stress iyo dawo iyo buuq wax kale ood ka samaysan tahay male. Adiga dhan baa isdabamaryo iyo buuq iyo wax ka samaysan. Waxaagii baa ku qabtay waxaagii. May garata warkayga? Wiilka anaa dhalay, anaa meel kaa saaraya, anaa la hadlaya, adna gurigaas si sharaf leh walagaa
Inankaagu gurigan kuma noolaanayo. Waan aqaana anigu oday xuno isqalajiyay iyo ina yaro xuno kalaba wato.
Anigu saa kula maya, ceeb, ceeb.
Labadiin labadiinaba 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 waa kalab.
Wiil hooyo u tahay ceeb. Waa ceeb.
Haye.
Waxaas Maya, sidaa waa.
Bilaa edaba weli bay Qof 24-ka saacad aniga igu taagan oo caayaya.
Xishood.
Muu iga xishood?
Anaa waajibkiisa marinaya.
Muu iga xishood?
Anaa tallaabo ka qaadaya, laakiin adigu Maanta Garab ma siinaya, wiilku waa wiilkayga.
Adaaba ku sii, adaaba la socdee. Adaaba hadda u garab siinaye. Waa gardarro garab og baa la yidhi.
Wiilka anaa dhalay.
Haddaad dhashay, maxaad maanta dhan sanka iga marwanaysaa? Waan dhalay amba waan dhalayaa, 20 jir baan ahay.
Guriga wuu joogayaa.
20 jir baan ahay.
Naa guriga wuu joogaya, adna anaa ku qaba.
Halow, dhabankayga fiiri. Iskuulkii waan fahmi lahay maad igu tidhi.
Haa.
Dee maskaxdaa ku taagan. Anigu intii dadaal karaankayga waan kuu sameeyey. Maxaa iskuuligee baad igu tiri waan ku geeyey? Intaa ka badan xaggeen ku geeyey anigu? Dad fahmi lahay.
Iskuul fiican baa geena, orod.
Maya, war waxbarashadu waa fiican tahay ee si fiican wax baro. Insha Allahu tacala wax walba waa hagaagaya.
Anaa kuu marinaya, soo fadhiiso. Anaa waxbarasha igu duntay, waxbarasha igu duntay.
Adigu macallin baa, macallin ma ahaan jirtay?
Bahalka in wax lagu sheega maahan, adiga si kale ugu fahmis ma laha la yidhi. Soo fadhiiso bal.
Inta macallinku ii soo meershimay ay meeri rabtaa marka, mise macallin baa taadi?
Anugu macallin baa ahaaye, ordoono buugtaadi soo qaado horta. Waxa kuu meeriya waa inaa imaansataaye. Soo qabso buugtaadii.
Haya.
Wax run iyo beenba maanta waan ku akhrinayaa tan. Ani iga adeejiye.
Maxaa iskula sheekaysanaysaa?
Yaa fur buugga, fur buugga.
Waa kuwaana.
Tiro badan waxama seminaar bay ka soo qaadatay.
Maya, waxaan waxna baraynin baan u qaadan waxaana.
Haye, fur, kala bixi buugga. Hawshayda bilaabatay. Haa, xisaabtaa soo horeysa.
Haye.
Waxaan macalinku kuu qoray waa xisaabtii.
Xisaab.
Haa, waa maadadan waa xisaab. Englishkuna, Englishki miya buugga kala weeye miyaa? English Haa.
Buugga kale ku yaala. Englishka.
Xisaabta marka waxa weeye hal laba ku dhufo, hal laba ku dhufo.
Hal laba ku dhufo.
Maxaa soo baxaya hal laba ku dhufo?
Hal dhashay meel laba lagu dhufanayo mise hal caadi? Maxay tahay hal laba ku dhufo?
Hal dhashay ah.
Hee.
Hal laba ku dhufo.
Hal laba ku dhufo.
Haa.
Hal miyaa u leeyahay? Hal.
Okay, hal laba ku dhufo.
Hal laba ku dhufo. Hal ana wax lagu dhufto ulba u aqaanaa.
Hal wax lagu dhufto ul.
Haa, laba ulood, saddex ulood hal ku dhufo ana waa aqaanaa.
Hash waa hashee. Waa hashee hashu.
Maanaa hal dhashay miyaa mise waa hal caadi ah? Yaa.
In ixijiyaan bay iga adeejiyeen tan. Okay, waxaad samaysaa
Waxaa samaysa meesha ku qoranta.
Wan tiro ku dar.
Wan tiro. Tiro idaa.
Haa, wan tiro.
Wan tiro idaa ku dar miya? Maxaa jira? Adiga macallin ma tihid.
Adduunyo kale adeeg joogtaa, wax maaraah oo lagaa heli karo lama arko.
Haddee tiro ida ku dar, wax kale ul ku dhac, maxay tahay? Waxaas meesha lagu dhigaa?
Anigu wan sumale kuma sheegayo.
Waa waxaan baadiyaha kusoo baran jiray waxaasi. Hal soo ule iyo idaha waxa ku dar iyo waxaas waxaan baadiyaha kusoo baran jiray.
Baadiyaha kusoo baran jirtay?
Haade. Idaha wanka idaha ku dar waa la dhihi jiray.
Adu xisaab kalaa samaynaysaa. Hadda haddaa xisaab damca inaan kuu mariyo, mid cusub baa soo saaraysaa oo new ah oo u baahan in dadka la baraba.
Maxay tahay?
Hal laba ulood mareera ku dhufo, hal deeqdeeqla ku dhufo.
Haye.
Wan tiro sumala idaa ku dar. Waxaas anu kaagama sheekeynayo meesha xisaabi waxa ku qoran waa tiro, waa lambaro.
Haye.
Anu xoola kaagama sheekeynayo. Miyigii baa kugu qufulan.
Hadda hal waa xoolo, wan waa xoolo, haye.
Okay, wan wanku wan idaa wan sumala maaha wanku.
Hee.
Wanku waa wan tiro ah.
Wan tiro ah.
Haa.
Tiradu markay xiranto idaha.
Wanku hal buu u taagan yahay. Wanku waa hal.
Waa hal wan ah. Halka wana sheegaysid baan la yaabana.
Wan wanku si kala waxaad samaynaysaa wanku gacanta kor u taag, gacantaada midig kor u taag.
Midig.
Haba kor u taag, haa.
Haye.
Soo ma taagin?
Haa.
Hal baa kuu soo haray.
Hal kale. Haye. Hasha gacanta kor loogu
Hasha soo hadhay ma ogta?
Hal keligeed.
Haa, gacanta kale kor qaad.
Haye.
Haddana wada qaad labadaba.
Waa laba halood miya?
Lagu dhuftay, wada qaad.
Haye.
Gacan kor qaad.
Waa qaaday, bismillah, xagee geeya?
Waa marka xisaabta marka la isku daro.
Saas miyay ahaanaya?
Waa labo.
Waa labo. Waa laba halood.
Oh. This big
Oo ohda ah.
Nayaahe.
Big box ah.
Hooy Sacdiyo.
Haa.
Kaali, kaali, soo kacba.
Soo kaca.
Haa, kaali.
Ayada wax ku barasa ma kici kartid.
War naga tag waryaa. War amaamada la joogna, waxaa kaa qaldaxay wax. Soo adiga casharka iiga yeeray aan baranayay.
Ma cashar lahayn? Ninkan muxuu kuu sheegay?
Cashar bii baryade.
Haa, cashar muxuu ku baraysaa dib jire?
Maxaa adiga dib jirka, dib jir maxaa laga wadaa?
Suuq weeyaan.
Ya.
Na waa nin ciyaal suuqa kale xog ku bari maayo, muxuu kuu sheegay?
Casharkii ii baraayay.
Maxay tahay cashar kuu sheegay?
Cashar buu weliba si fiican ii baraayay.
Maxay tahay cashar kuu sheegay?
Casharkii macalinka ii soo dhigi waayey. Kaa xunka haya ii geysay.
Muxuu ku yidhi?
Si fiican buu ii baray.
Macallimiintu ma xumee, adaa maskaxda ku taagan.
War waxaas ma ahane, hadda maskaxda maana taagtaada waa fahmay wixii.
Hase u fahantay?
Wax iiga sheekeeyay inta aqaanayba.
Suu ku yidhi?
Wan sumalaho ida lagu daray iyo ii sheeg laba haloodoo la isku waxaas iiga sheekeynaya. Hadda wuxuu yidhi day balsaad fudud wax u fahmay day. Wuxuu yidhi hal hal taag biyo waa taag, hal kale taag waa taag, waa laba halood mogtaha, isku gee waa la isku gee, waa labo, waa laba halood.
Aduma dhagalaade marka dadka dhagaalaa baa faraha lagala adaaraayo. Markaa leedahay saan buu yidhi, saan buu yidhi, saasuu yidhi, markaa leedahay ma qof dhagalaa baa taa?
Naa maxaa dhaga aan si fiican wax noo fahansiinaye.
Naa waxaanoo kale adaar baa la dhahaaye waa.
Hal markii la taago oo hal kale la taago, markii la isku keeno waa laba halo.
Aniga markaan ku leeyahay macallinku eed ma lahane, waxa la wadar iyo waaxid yamaan waalan, adigaa waalan.
Dee waa Ma waalnaani.
Iskuul baa lagu geeyey.
Muu taag taag dhaho, isku geey dhaho.
Oo macallinku taag taag muxuu ku leeyahay meesha? Ma iskuulka dhagoolayaasha?
Wah.
Ana wareerina walaa.
Dhagolayaasha ma taag taag waxa lagu dhigaa marka?
Hadda walaali, qof markuu wax buug iyo qalin baa laguu dhiibay, waxbarashada kow baa lagaaga soo bilaabay, xisaab kow.
Fiiri, kowda aqaanay waa wan hal wan iyo laba wana loo geeyey. Haye, idaha ku dar.
Dadka maanta wax bartay say wax u bartaan?
Maxaa?
Ma wankan iyo idahan bay wax ku bartaan? Anna wan iyo xukumaanaan soo baran.
Waa ku iskuul bartaa wan iyo xido.
Ingiriisida markayna la barayana ABC.
Waniga idaha tiri markii lagu dhaho yaa.
Naheedhay, bal igdacanka hay jiidini, anu ida tiri layma anu baadiya wax kusoo bartay, magaalada wax kusoo bartay. Maxaa kaa qaldan horta adiga?
Ilanka miyi.
Adiga bahasha reer Sug, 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 sug.
Ilanka wuu ka fiican yahay, miyiga wax ka yaqaana.
Adiga bahashu waxay kaa gashay laftiyo dhuuxay kaa gashay.
Haye.
Weligaana u malayn maayo inaad magaalo la jaan qaadi karto. Marka saasaan isku ognahaye, inta kalena waa lagu bariye, orod iska fariiso.
Umul Khayre, waxbaan ku weydiiyey.
Waa lagu jilcin.
Waxbaan ku weydiiyey.
Orod iska fariiso, ku iman. Hee hooy macaan.
Waxaan ku weydiiyey waxay tahay, gabadhan cilladda ay qabtay isbitaalka ugeys mii sheegi kartaa iyo waxaad ku aragtay? Gabadhu le waxay taagan tahay beerkii keliyihii baa laigala bixi rabee. Qofkaan hadda hooyada hadday tahay hadday isbitaal liigeeyaa, keliyahaygii, beerkaygii iyo wadnahaygii baa loo soo dhigtay. Maxaan ku hadlayaa? Reasonkaad u geysay isbitaalka muxuu ahaa? Bal iga dhaadhici taas.
Ilaah waa ku dhaartay, waa dhagax deexeed. Qof islaama oo wax u sheegi kara lama arko. Waa shubiya lagu shubay, waa dul marayaan. Wax maqli jiray nin qalbila qur'aankan u akhriyey qaaq ku haraad.
Waxaan ku uri xaynooshow, anigu saaka waxaan ku taaganahay go'aan.
Waa gartay.
Go'aankan ku taaganina waxa weeyaan, Ilaahay kuma samadarnaadee, ninka Xamse la yidhaahdo inaad gurigan iiga saartid.
Xamse ma wiilkayga?
Haa, wiilka.
Xabiibi, waa ku sidee? Waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Xamse ma ilowday inuu wiilkayga yahay anigu aan dhalay? Gurigaa la iga saara maxay tahay?
Adiguna ma ilowday gurigan inaad aniga igu qabto oonad Xamse ku qabin? Siin iyo saad baa la yidhi kala saar.
Hadda Maya, sidaa waa Xamse. Xamse waalid baad u tahay, hooyadiisoo kalaa tahay, aayadiisaa tahay. Xamse wixii dhiba oo aad ka tirsanayso oo mashaakila aniga ila socodsii. Laakiin walaalay, anu dadkayga inaan isku wataan rabaa. Ujeedkaygu waxa weeye maslaxadaada adiga inaan ku dejiyo, sodooda inaan dejiyo, Xamse inaan dejiyo, inaan kulligeen sharaf ku wada noolaano iyo nabadgelyo iyo si wanaagsan baan anigu guriga maaragta.
Anugu adigaan ku qaabilay, carruurtaada maan qaabilin. Soo waxaad gartay maaha? Inankaaga maalin walba aniga ii tirinaya ee halkaa ii taaganna, nin weyn oo 30 jir ahoo maalin walba aniga halkaa iga caayaya, inuu gurigayga ku noolaado oo aan cuntadayda siiyana diyaar buu ma yihi. Marka laba mid soo gala: inaad sidii imika aad iiga wada baxdeen haddana aad u wada baxdaan mar labaad, iyo inaad gurigan si tartiib oo nidaam leh aad adigu ugu noolaatid, inankaagana aad saartid. Go'aan gaadh.
Hadda walaal, marka waxa weeye adigu haddana ma xujo kalaad keenaysaa? Heshiiskii iyo wixii aan wadnay iyo wixii hooye annaga iyo laysku keenkeenkeena ma been buu ahaa? Markii hore dee halna ku taagneed baan u malaynayaa.
Waxaad wiilkayga u raadsanaysid, aniguba sodohdaa, haddii walaalaha yimaadaan, haddii aabbaha yimaado, intaba inaan qaabila xaq bay aanu leeyahay. Maxaa ku tusay wiilkayga? Mideeda kale, wixii aad ka tirsanayso dhan anaa dhammaynaya. Reerka hadda wuu isku soo noqday, maslaxaanu isugu nimid, heshiis baa la keenay. Wiilkaana inuusan mar dambe wax gafa ku oran anaa ku ballan qaadaya.
Inuu hadal gafa yidhaahdo waxaa ka horeysa, Xaynooshow, inuu ila noolaado. Ma fahamti?
Haye.
Aniga iyo inankaasi aqalkan kuma wada noolaanayna. Inankaaga Xamse Shaacir, Ilaahay meel aad istaagtaan idima waayine, inankaaga meel geyso, yaanu gurigaaga iyo reerkaaga kaa duminin. Shalay baa cadho lagugu soo celiyay adigoo nin weyna. Haddana ma maanta waxaad rabtaa inay qatataa kale labadeena inaga dhex bilaabanto?
Maya, hadda ma bila, maxaa qatata keenaya? Maadaa wax u dalle.
Inankaagu inaad dhaqanto ma ogola, runtaan kuu sheegaya anugu.
Inankayga inaan dhaqmo wuu rabaa, ee adigaa wax kale u dalle, adigaa wax kale faarfaarayo. Heshiiskaanaadan raalli ka ahayn, soo celinteedaadan raalli ka ahayn, warka caddaysa, waxbaa noo qarinaya. Maxay tahay dhibka ku haysta?
Yaa igu kaa qasbay?
Dhibka ku haysta maxay tahay?
Aniga shalay markaan kusoo celi ukaadi has xorgajin, adiga dhiiggiisa kortaas ku kicinin. Shalay markaan kusoo kicinayay, aan kuu heshiiskaaga ogolaanayay, ma cid baa sandulle igu kaa qasbtay? Inaan qof weynay baad arkay. Shalay markaan heshiiskaaga ogolaanayay, cid igumay kaa qasbin, soomaanad garanin. Anaa si muxtaramnimo ay ku jirto isiri ninkaan weyn shalayba ninkaagii buu ahaa, waad isqabteen, sharaf iyo ciis baa isku qabteen. Maantana bal haddii inamadiisa uu kula hadlo inankaageera Bashiir weliba tana ee baariga ah ee anigana aan weligiisa alihiis i xumaynin dartii iyo hooyadii macaan oo iyana igu tiri, "Hooyay, bal maanta aniga labadaa qof baan kugu qaabila." Soomaad garanin? Inankaagaasina laf dhuun gashay oo labadeena inugu dhex jirta 24-ka saacadood ahaan maayo. Laba qof oo waaweyn baynu nahay, waxba inankaaga garab ha siinin. Haddaad taa keentana, simbal labadiina waad wada baxaysiin. Wax aniga aad ii haysaan oo Ilaahay uuntay oo aniga aad qararacdiina igaga jaraysaan maba jirtaba.
Horta adigoo noogu hanjabin waa baxaysiin, wax ku karkarinayey oo hadda saa kuleylka kaa keenaya maxay yihiin?
Sax, ma su-aal fiican baad i weydiisay.
Haye.
Aniga dawaa ilaa soo qoray. Dhakhtar baan maalin dhood la xiriiray. Daawuu ii soo qoray. Hadda 90-kaba ma stress baan dhexda ka taagnaan karaya? Dawada wuxuu igu yidhi, adigoo happy ah cun, isticmaal, 2 iyo 14 beri markaad isticmaashidna igu soo laabo. Stressna qof dumaraan ahay maba qaadi karayaba, somaad garanin? Hadda waayahaye, dawadaasaan anigu isticmaalayaa. 90-ka maynankaaga oo halkaa sii taagan baan anigu ku jiri karaa stresskiisa?
Maxaa waxba kuu sheegaa? Stress iyo dawo iyo buuq wax kale ood ka samaysan tahay male. Adiga dhan baa isdabamaryo iyo buuq iyo wax ka samaysan. Waxaagii baa ku qabtay waxaagii. May garata warkayga? Wiilka anaa dhalay, anaa meel kaa saaraya, anaa la hadlaya, adna gurigaas si sharaf leh walagaa
Inankaagu gurigan kuma noolaanayo. Waan aqaana anigu oday xuno isqalajiyay iyo ina yaro xuno kalaba wato.
Anigu saa kula maya, ceeb, ceeb.
Labadiin labadiinaba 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 waa kalab.
Wiil hooyo u tahay ceeb. Waa ceeb.
Haye.
Waxaas Maya, sidaa waa.
Bilaa edaba weli bay Qof 24-ka saacad aniga igu taagan oo caayaya.
Xishood.
Muu iga xishood?
Anaa waajibkiisa marinaya.
Muu iga xishood?
Anaa tallaabo ka qaadaya, laakiin adigu Maanada Garab ma siinaya, wiilku waa wiilkayga.
Adaaba ku sii, adaaba la socdee. Adaaba hadda garab siinaye. Waa gardarro garab og baa la yidhi.
Wiilka anaa dhalay.
Haddaad dhashay, maxaad maanta dhan sanka iga marwanaysaa? Waan dhalay amba waan dhalayaa, 20 jir baan ahay.
Guriga wuu joogayaa.
20 jir baan ahay.
Naa guriga wuu joogaya, adna anaa ku qaba.
Halow, dhabankayga fiiri. Ina yaroo 20 jira baan ahay, adiguna oday dhammaado coomiro 100 jira baa tahay. Aqalkaana ma sii joogaya inankaagu.
Adeer, in la heshiiyo kumaana talagelin. Marmarsiyo weeye waxaad wadataa, runtan kuu sheegaya. Stress baan ilaalinaya, stress baa imaanaya. Wiilka anaa dhalay, meeshaan joogo wuu joogaya. Adiguna haddaad muraad kala leedahay sheego, waxba anaga anoo gagabanay.
Waxbaan ku weydiiyey, musqushaan labada saac yaa ku khataaran? Waa yaabay, dul unbaa isku taqaaray.
Maxaa dhacay?
Yaa ku jira musqushaan tan iyo maanta halkaan wareegaya?
Kii baa ku jira dee.
Waa kee?
Kii odaygu dhalay baa ku jira.
Bismillaahi raxmaan war
Mar la arkay islaanta Suuliga hortaaganta wax daran bay la roorasa.
Soomaan sheegin.
Malaa cidihiina yaqaanay.
Hor suuliga ku banaynay gal qurfuruftaa maaha waxay xamaaranaysa.
Xasaanta ugu tirinsaa hooyaday aad uga sii daba gununacaysa wax bilaa rabaayadoo waxaa tahay tarbiyad dhinacnaba aan lagu ogeyn. Annagii baad nagu taagantay, haddana hooyaday baad u gudubtay.
Kaa ku taagnayd oo halkaa u gashay oo nafta ag dhigtay, soo aabbahay maahayn aniguba?
Oo islaanta maxaa idinka dhexeeya? Annaga aabaha waxbaaba naga dhexeeya, waan isqabnaa.
Maxaa naga Yaa dilan marka islaanta?
Adiga laba qof isqaba, maxaa dhexdooda ku geli?
Hal eray baa ereyay. Yaa dilan oo hameen kasta sariirta kugu lagdoon oo ruuxa mayd ka dhigta? Soo aabbahay maaha? Soo dhiiggiisa ma lihi?
Horaan luuqadaas ku
Soo anigu ma ahi kii u nixi lahaa, lafihiis ilaashan lahaa? Waa ku maqlaya haddeer waxaa lahayd, ma fahmaysaa? Ya.
Maxaa lahaa?
Waxaagi baa bilowda xilka lahayd.
Wax xil kale waa maxay?
Ma fahamtay? Waxaa la yidhaahdo aabbahaa baan jeclahay, adigana waa ku nabcahay. Adduunka meel kaga taalla lama arko ee ama na wada nac ama na wada jeclow.
Yaa idin jecel marka hore idin soo dhejiyey?
Wax weji iyo wujuuha aa leedahay lama arko.
Families daba orod baa tihiin.
Adiga gurigaasaa kaaga saara, waa kaa saarayaa.
Markaad iga saarsin, aabaha bay dhalay.
Hay waabsan aniga.
Aabaha waxaa naga dhexeeya guur.
Sagaal naagood baa torrey ku dilay, war baad iga hayn.
Aniga hayla ma faani fararaq.
Aniga haddaad 90-ka waa ii tirsaa, waa i caydaa, iskama kaa celin kari waayin. Nin iiga kaa hiiliya ma waaye, rag baa la dhashay. Feeraha xunoo tafeenada xun baa dhigaysaa. Waryaa, ma qof isku kaa jabiyaa mooday inaan la ahay?
Waa waabsata, waxaasa habeen kasta ku jabisaa, gacantaada waa laga naxayaaba.
Isaga iska daa, isaga.
Kuuli inuu ku qabtaa la moodaya. Markaas ay taabato.
Isaga iska daa. Isaga iska daa, isaga waxbaa naga dhexeeya, laakiin adiga waxbay nagama dhexeeyaan, somaad garan? Inankaaga yar waa igu tarabal badatay, waa igu taagtaag badatay, waa igu qaylo badatay. Ilaahay nidar waxaan ugu galay gurigaan inaynaan dib ugu sii wada noolaan.
Waaye, waa ogolahayba. Haye, mar fiican baa sheegta. Saa uga baxday baa ka baxaysaa wacdallah. Weliba awal baad meesha waxba ku hayn oo aan awlaad iyo dhal kaa sugayne, ina adeeray hana dhibin ee noo firaaqee. Aniga aabbahay intaa madaxa isku ay gelin lahayd, noo firaaqee, go.
Waan aniga awlaadeyda maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay awlaadeyda? Maadaa iga dhalay? Maadaa iga dhalay? War maana ditooraysaa labaaye loogu yubaaye.
Bismillaahi raxmaan. Naa maxaa kugu dhacay hooyo? Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Murankiina waa maqlaaya. Maxaa dhacay? Wax ii sheeg hooyo macaan, hadda wax ii sheeg sharafay, wax ii sheeg. Anaa waa yeelahan jilbihii dhulku goosta, jilbaa Yaa hooyo?
Gacan qaad buu igu daray. Gacan qaad buu igu daray. Caydi iyo aflagaadadad ogeed maanta toos buu ii garaacu, gacan igu qaaday.
Waay, reasonku ku garaac maxay tahay? Wuxuu ku garaacay bal ii sheeg maxay tahay? Hadda ila hadal haddee.
Odaygii waa is ogyihiin ninku.
Adigana maalin walba sidii cunug laba jira wuudaas un baad ku haysaaye. Qof adag baan kugu ogahay. Maxaa dhacay hooyo? Maxaa la weynaysaa? Maxaa lagugu dhibay? Ii sheeg hadda, hadal hadda, dhiig kar ha igu ridine.
Odayga iyo inankan waa is ogyihiin, waana dad ii soo tashaday.
Haye.
Anaa adaana waxaa ka mas-uula soo celiso imaana din odaygaan.
Hadda maxay ku dhaheen?
Odaygaan ninkan mujrimkaa iskama daba reebaayo, soomaad fahmin? Odaygaan mujrimkaa cunugiisa maanta wuxuu dhahay anaa cunugayga dhalay.
Haye, wuu dhalay, waa Haye.
Anaa dhalay. Inaad dhashay ma diidani, dulmigiisa yaa ka mas-uula?
Asaa ka mas-uula hadee.
Ma ka mas-uulihii uu dhahay, wuxuu rabuu sheegaya, gurigaana uu ku noolaanaya, soomaad
Halkaas maa saa kugu dhufta hadda gaduudan.
Ma dhasho, waxba naguma soo wadid, ma dhasho. Kelmadaas aniga nabarka igu haysa haddaad og tahay.
Hooyoy macaanay, qof adag baan kuu malayn jiray. Intaa inaad ka adagtaa u malayn jiray. Adiga dhan waxaad noqotay aad baad u jilicsanaatay, jallaataad ka jilicsanaatay. Hadda hadduu lagu dhaho ma dhasho, maxay kaa dhibaysaa? Imaa iskaga aamusid?
Hooyo, adiguna eraygii waad nabarka liindhanaan baa sii marinaysaa, soo
Maya hadde hooyo, ma marinaaye.
Hooyo, ma og tahay aniga maanta ereyga ma dhasho inuu igu yahay utin igu taagan? Hooyo, ma og tahay ereygan dad adduunka maanta ku nool inay ku tahay dhib iyo waxay la nool yihiin oo ayagu un iyo Ilaahay isla og yihiin?
Maya hooyoy macaanay, horta awlaadda yaa bixiyo?
Hooyo, awlaadda Ilaahay baa bixiyo, waa la wada og yahay, laakiin qofkii bini'aadanka ahaa markuu arko awlaad yaryar, qofkii aan dharsha haysanin markuu arko awlaadda dhaleen oo ciyaarsiinayaan, ma og tahay qofka bini'aadanka ahaa wuxuu dareemayo?
Waan dareemi karaa, qof weyn baan ahay, qof ku fahmi kartaan ahay, laakiin hooyo, awlaadda Ilaahay baa bixiyo. Kumanaan aan awlaad haysanin oon Ilaahay uusan u qorin, haddana alxamdulilaah Ilaahay ku qanacsan wuxuu u keenay baa adduunka ku nool. Hooyo macaan, Alla isku xir hooyo. Allihii adduunkan ku keeno intaan kula ekeeyey oo ku qalqay isku xir.
Hooyo, Ilaahay waan laakiin Kelmadaasi kelmad adduunka waxa weeyaan nabar ku noqotay, dad baana la nool, waa nabar dad la nool yihiin.
Asagaa dhashay, haysto. Waan ogahay. Soo wiilkaan maaha, soo wiilkaan maaha. Ani asagay noo taala. Ikici, ikici, istaag hooyo macaan, ikici, ikici.
Nabarkaan aniga waxay ku noqday.
Maya hooyo macaan, ikici. Tartiib, tartiib, tartiib. Alla la la, jilbaha, jilbaha. Tartiib hooyo macaan, tartiib, tartiib hooyo. Aniga asagay noo tahay, aniga asagay noo tahay. Bal isdeji hooyo, isdeji.
Macalin.
Haa.
Xagee u socotaa? Casharkii shalay saa ii fahansiisay. Waaba maanta saan uga soo baxay, waaba la yaaba macalinka.
Waa u bogtay.
Waa u bogo, bismillaah.
Kugu ceshaa.
Iigu celi.
Soo fadhiiso.
Maalin kasta inaa ii dhigtid waan rabaaye.
Saa u rabay. Soo fadhiiso.
Haa, macallin fiican baa tahay.
Soo fadhiiso. Tan yar inaa meel saaro maahane waa. Soo fadhiiso. Casharkii shala ma qaybta?
Bismillaah, casharkii shalay si fiican baa u bartay, si fiican baa wax ii fahansiisay.
Si fiican baa u fahamta soo maha?
Haa, qof wax yaqaano adaan kaa arag.
Kaa maanta kuu wadaa ka daran kii hore.
Haye. Haye.
Okay. Shalay xisaabtii waa fahamta soo maha?
Haa, waa fahma.
Maanta waa Ingiriisiga.
Ingiriis.
Ingiriis ma maqasho?
Ingiriis, haye.
Ya.
Ingiriis ma maqlay.
Okay, halkan waxaa ku qoran ya, the life is baraar you.
The left baraar.
The life is Baraar you.
Baraar you.
Yes.
Baraarkii kuwii oo idahana ku jira.
Baraarkii.
Haa, baraarkii oo idaha ahaa.
Maya.
Fahamkiisa macnihiisa kuu sheegayaa.
Haye.
Noloshu iga daba dheh, noloshu.
Noloshu.
Isfahan.
Isfahan.
Kaba maaranto.
Kama maaranto. Haye, waxaas Ingiriis ma la dhahaa?
Dareen kasta, dareen kasta.
Dareen kasta.
Wax dhaqaajiya.
Wax dhaqaajiya.
U baahan yahay.
Dhaqaajiya.
Haa, wax kalaa ku weydiinayaa, ikaadi buugga hoos u dhig, buugga u kaadi.
Haye. Intaas berri waa ka soo baxaya.
Haa, Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa fahmaya aniga casharkaaga. Haye.
Maalin kasta mar iskama qubi karee.
Hee.
Xiriir weligaa ma soo samaysa?
Xiriirkii awrta la isku xiriirin jiraa maxaa?
Tan cid bilaadan oo ka xilbeeli karta lama arko.
Ee xiriirku haa, awrtaa la isku xiriirin jira beriga hore.
Shukaansi.
Shukaansi. Haa, shukaansi.
Haa.
Waa aqaanaa shukaansi.
Waa taqaan.
Kii oo goosha inta banaanka la dhigto oo rarka la huwado, nimanka iyagoo guurayna iman jira, soo maahan?
Haa.
Alla, waxaas waa waaye, laa ilaa magaalada waxaas maba arkaysidba. Alla, reer magaal ku dhib badanaa.
Cut.